Imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada dalka ayaa si isku mid ah uga furmay qaybo ka mid ah dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe, xarunteedana ay tahay degmada Jowhar, maanta oo ay bishu tahay 11-ka bisha shanaad 2019-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu noo bilaawdo imtixaankii nihaa'iga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018 iyo 19.
Jowhar waxay ka mid tahay degmooyinka imtixaankani looga fariistay, waxaana ay ardaydu u muuqdeen kuwo rajo badan ka qaba sanadkan kaalmaha hore ee imtixaanka.
Maanta waxaan ku faraxsanahay finaalka oo saanka ogoleyn oo imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya. 100% waxaan rajaynaynaa inaan natiijo fiican ka keenno.
Maasha Allah, dareenkeena mala soo koobi karo. Maasha Allah, aad u faraxsannahay. Insha Allah waxaa imtixaankan waxaan rajaynaynaa ka Xanafi ahaan inaan guul ka gaarno insha Allah. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa in ay ku dadaasho xaqa, ay ku dadaasho, waayo arday hal hari habeen wax akhri jiray in la dhaco, in la dhaho waa dhacday, taas waxaa waaye kii nasiib darro waa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maasha Allah, maanta aad aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa galeynaa exaamkii noogu dambeeyey ee dowladda qaadaysi, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano exaamka.
Maanta waa maalin igu farax badan oo aan isleeyahay waa maalintaadii qalinjibinta, waa maalintii iskuulka kugu dambeysay, exam iskuul dambe kale aadan geli doonin insha Allah, waana ku mahadsantaha.
Maanta macnaha waxaan gelaynaa macnaha imtixaankii finaalka ee form 4 oo inaga qaadaysa macnaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Macnaha waan ku faraxsanahay, macnaha waxaan rajaynaynaa natiijo fiican insha Allah.
Ka hor intayan ardayda Jowhar u fadhiisan imtixaankan, waxaa lagula hadlay barxadda weyn ee iskuulka Sheekh Xanafi, waxaana sharaxaad laga siiyey qaabka iyo shuruucda imtixaanka ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Maxamuud Xasan Nuur, tiimka walaalaheen Wasaaradda Waxbarashada Qaranka nagaga socdo.
Kormeere sare Cabdirasaaq Axmed ayaana dhagaha ugu shubay ardayda wixii looga baahnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay Jowhar oo la yidhi adduunna Jowhar ka joog, aakhirana janno, inaan imtixaan maanta ka qaadayno. Soo dhowaada, imtixaanku ma adka. Waxaa jirta sanadkii hore kolley fikradu aad ka haysateene wuu ka duwan yahay sidii hore. Waxaa iminka lasoo kala saaray buuggii jawaabta lagu qorayey oo ardaygu uu ku jawaabayey iyo kii su'aaluhu ku qornaayeen. Awal hore su'aasha markaad qorto haddana jawaabteeda hoostaad ku qoraysay. Iminka buug iska bannaan baa lagu siinayaa, waxaad qaadanaysaa lambarka su'aasha lagu weydiiyey keliyaad qaadanaysaa. Haddii su'aashu sii ahayd A iyo B iyo C, lambar hebel, su'aal hebel lambarkeedii baad qaadatay, jawaabta saxdaana waa B ama waa C ama waa D, sidaasaad usii calaamadinaysaa. Marka ayaysan idinku cuslaanin, buuggaa cusub uunbaa ka turjumi doona natiijadiinna.
Wasiirka Waxbarashada Hirshabeelle Maxamuud Xasan Nuur ayaa sidoo kale fagaaraha kula hadlay ardaydan, waxaana uu u jeediyey dardaaran iyo dhiirigelin ku wajahan imtixaanka.
Waxaa jira tartan oo lagu jiro gobollada, degmooyinka, dowlad goboleedyada lagu jiro. Sanadkii hore Hirshabelle waxay soo gashay kaalinta 18aad ay ka soo gashay imtixaankii qaranka la qaaday. Jowhar haddaan ka hadlo, Jowhar waxay soo gashay 23, 27,000 aa gashay imtixaanka. Ardayga ugu horreeyay Jowhar imaam waxuu ahay Sheekh Xanafi, waxuu soo galay 20 kaalinta 23aad oo ka galay imtixaanka qaranka. Sanadkan waxaa la rabaa inaad dadaashiin inay Jowhar ka gashaa la rabaa number 1 imtixaanka gelaysa, 30,000 in ka badanaa gelaysa.
Dardaaran kooban dabadeed, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Maxamuud Xasan Nuur ayaa furay imtixaanka, waxaana si isku mid a hal mar loogu qaybiyey imtixaanka dhammaan ardaydii u fariisatay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. 2000 oo arday ayaa sanadkan ka qalin jebinaysa ilaa lix degmo oo ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle.
Wadarta amba ardada, wadarta guud oo gelaysa imtixaankan waa 2000 oo arday oo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle isugu jira. Waxay isugu jiraan degmooyinka Jalalaqsi, Maxaas ha ku soo biiray afarta degmo aan sheegay. Marka waxay noqonaysaa lix degmo ay ka kala yimideen ardadaas.
Rajada Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle iyo guud ahaan ardayda imtixaanka gelaysa ayaa ah in kaalmaha hore ee imtixaanka ay ka fadhiistaan, maadaama sanadkii aynu soo dhaafnay reer Jowhar ay imtixaanka ka galeen Kaalinta 23aad, taasi oo rajabeel ku noqotay kumanaan arday oo ka qalin jebinaysa dugsiyada sare ee ku yaalla Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.